Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxaa maanta shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo maanta shirka lagu soo hadal qaaday ajendayaal badan oo ay ka mid yihiin dhalinyarada ku dhibaataysan Indiya, Uganda, Suudaan, oo ay dowladda Soomaaliya warbixin ka dhageysatay arrintaas ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka cadaaladda. Sidoo kale shirka maanta waxaa lagu falanqeeyey amniga caasimadda ee Muqdisho, oo la sheegay in dhowaanahan warar been abuura suuqa lagu soo daayey, taasoo ku aadan in baabuuro qaraxyo sida ay magaalada ku jiraan. Sidoo kale shirka golaha wasiirada maanta waxaa warbixin yaana looga dhageystay wasiirka maaliyadda. Gabagabadii waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis.
Waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Dubay iyo maxaabiista ku xidhan Uganda iyo maxaabiista ku xidhan Suudaan, taasoo aad loo falanqeeyey, layskuna afgartay maaragtay sidii wax looga qaban lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meelaha ee maaragtay wadamada kala jaadjaadka ku xidhan, sidii waddankooda hooyo loogu soo celin lahaa. Waxaa kale oo uu maaragtay intaan ajenduhu bilaabmin uu ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay uu weydiiyey wasiirka maaliyadda lacagtii maaragtay halka milyan ahayd ee dowladdu ay ku deeqday in la bixiyo maanta kama dambays, in la dhammaystiro oo la bixiyo lacagtaas iyada ah. Waxaa kale oo maaragtay aad loo falanqeeyey oo looga hadlay xaaladaha amniga, xaaladaha amni ee waddanka oo dhan, hadday noqoto dowlad goboleedyada iyo hadday noqoto magaalada caasimadda ahee Muqdisho, taasoo aad iyo aad loo falanqeeyey oo maaragtay looga hadlay oo lagana ay kana hadleen wasiirada maaragtay wasaaradahaas ay qusayso, maaragtay dhinaca amniga ay qusayso. Waxaa warbixin laga dhegaystay kusimaha agaasimaha maaragtay nabad sugidda, oo isaguna meesha shir maxaan ku dhahdaye warbixin ka siiyey golaha wasiirada xaaladda amniga waddanku ku sugan yahay iyo wixii u qabsoomay, maadaama ay yihiin iyagu kusameeyaasha maaragtay hadda sii haya maaragtay taliyayaasha. Waxa uu markaa sheegay in ay ku guuleysteen inay soo qabtaan rag abaabulayay maaragtay haamo qaraxyo ah inay gacanta ku soo dhigeen. Waxa kale oo aad looga hadlay dhaqan aan magaaladan hore uga jirin oo hadda kusoo badanaya maaragtay maalmahan maaragtay kusoo badanaya, uu ka mid yahay maaragtay in dad ay sameeyaan maaragtay warbixino maaragtay been abuur ah oo aanay waxba ka jirin, oo shacabka Soomaaliyeed lagu barakicinayo ama been loogu sheegayo oo laleeyahay baabuur qaraxya aa jira magaaladan soo galay.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.